Wasiirku wuxuu igu yidhi maalin dhawey toolu yidhi, markay xildhibaanadii la hadleen, anu maba hadline, ayuu wuxuu igu yidhi: "Wallaahi anaa farino reerkayga kuusoo diriyo gidaarka madaxa lagula dhici." Horta arrimaha gudaha yidhi. Horta ninka wasiirka inoo waa ninkaa miskiinkaa wey. Cabdallana anu aad ugu tiigaali maayo. Cabdalla waad ogto, isagoo maayarkaa magaalada Berbera ayaa garoon baa la dhisay. Garoonkii buu yidhi halkuu Maxamed adeeno haddaan isaga ahay ama dadka caadigii dee hadduu ahaan lahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal buu bixin lahaa, dee Cali Jaamac Xabiil buu bixin lahaa, jufadiisa ahaa Nimca Gabayda buu bixin lahaa, inta nina midakarka isagaa isku bixiyey. Horta Cabdalla waa ninkaa. Markaa nin wasaaradda ciyaaraha loo dhiibahay oo Jalsi ciyaalka la daawada de ayaa arrimaha gudaha la geeyey.
Way marka laga warrayo Cabdalle sii soo weeraraysa, Maxamed, marka laga tagay Cabdalle aad sii soo weerarayso oo u tagteen idinku xildhibaanadii gobolka Awdala, xildhibaan wasiirka arrimaha gudaha maxaa kala hadashay? Maxaa isku afgaran weyday?
Waa aniga kuu sheegay, waxaan kala hadalnay laba qodob baan qodobka dagaalku aan ku nidhi: "Cabdallow, sideedii ugama howlgashay, waad sii socotaa, waad soo socotaa, waxna kama keentay, maxaad uga jeedaa?" baan ku nidhi. Wuxuu ku hadlay xildhibaanaduna way maqlayeen, dad kaloo meesha lala joogin way maqlayeen.
Muxuu yidhi Markaa?
Marka arrinka labaad wuxuu arrinkan inanka dhexda lagu soo toogtay buu ahaa. Ma fahantay? Waan isku soo afgaran weynaa, halkanaa nimidna erguu naga soo daba diray. Wuxuu arrinkaa waxbaa ka qabanaya. Maantana waxaan leeyahay: Cabdallo, waa adigaa jooge, nabad ka keen deegaanka. Colaadii horena adaa kolna xeerka halkaas ilac kaga dhawaaqay, kolna idinka halkaa kaga dhawaaqay. Keeduu marayaa wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay: "Wasiir, intaad maalintii dhawaad annagoo xildhibaanada Awdala kugu nimidnay, wixii aad nagula hadlaysay markaan miiska fadhinay unbaad halkaana la tagtaa, haddana waad kala soo noqotaa." Anu laakiin wasiirka waxba intaa u dhaafi maaye. Waxaan aad isku weydiiyaa noloshayda ismaan lahayn saaxiibkii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro dal uu hogaaminayo ama uu madax ka yahay ama tale uu leeyahay weligii ismaan lahayn dhiig baa ku daadan doona, qof baa ku dhaawacmi doona, xitaa ismaan odhan. Waayo credibilityga keliyaata ee aanu hayo wuxuu ah inuu nin nabadeed yahay. Waxaan u qaadan waaya maalintii Jimcaha ee 4-tii bishii 12aad 20-ka ciyaal iyo 300 oo qof halkaa lagu dhaawacay ee ciidankii militarigu galay oo isaga kaaman qaata. Aad iyo aad iyo aad bay maskaxdayda uga weynaatay. Ilaa maantana sidii baan u anfariirsan oon isku weydiinaya. Wax kastoo kale Cabdiraxmaan way ka suurtoobaan baan islahaa. Taa waxaa kasii daran colaadda gobolka Selel, hadalkiisii iyo ficiladiisii uu go'aankii halkaa buug iyo dadkii walaalaha ee muransanaa uu ka qaatay, colaadda uu dhaliyey ayuu Cabdiraxmaan doonayaa inuu qariyo, sacbada ku qariyo, si dadkaasi isku laayaan iyagoon cidi ka warhaynin oon adduunyada ka warhayninna. Taasina way aad bay iga sii yaabisay.
Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa loogu hanjabay dil. Haddii ninkaas horeyba loo dilay oo hadda ka hor wakiil la sameeyey, maantana dil baa lagu hanjabaya. Cabdi Duco oo ka mid ah dadka u dhashay beesha Hawr Awal yaa xalay wuxuu lahaa: ninkan adeerkay Muuse Biixi ayaa ka baxsan waayey ilaa xukunka, maanta wasiirka annaga arrimaha gudaha oo adeerkay ah ayaa ka baxsan laha. Waxaan ballan qaadaynaa inaan rag intaan u dirno aan hal mar mid yarta ah aan dhaafino. Wasiirkii laftiisii baa u hanjabayey isagana, wasiirkii laftiisii yaa u hanjabayay. Wuxuu yidhi dad gaara oo nafta kaa qaado oo kuu soo diri. Muuse Biixina horeybu kuwa ugu diray iyagana nafta ka qaado, laakiin markay dhexda maranayaan iyo dib ugu soo laabatay oo Faransiiska ee lagu badbaadayay. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni, barnaamijkan si fiican oo la socday. Gooniyow, ninkii xildhibaan Maxamed Abiib waa ninkii keliya beesha Samaroon ka noolba ka dhaqaaqaba. Ninkii maanta waxaa la leeyahay nafta yartay ku jirto in laga saaro wey.
Wadaan waa mahadsan tahay. Horta ninka lagu magacaabo Maxamed Abiib waa nin horta taariikh ku leh Awda dhexdeeda, laakiin dad fahma ee u gurmada ee sheefka u garaacdu lahay.
Aad oo weyn.
Dadku asaga gurmada ku jiro, dhiig baa ku jiro oo dadaalaya, laakiin dadka maxaa la yidhahdaa dhinacyada ka xigo ee ku hareeraysan dad dadaalaya maaha.
ee ku hareereysan ee kusoo jeedo
Wuxuu sameeyey maalmihii lasoo dhaafay horta warbaahinta la hadlayay, wuxuu yidhahday dagaalkan hadhaysin Salal iyo Awdalo ku socda Jabuuti shaqa kuma lahan, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa shaqo ku leh, ayadaa joojin karta, dhulka ku socda dhulka ayada ka taliso. Marka Jabuuti dagaal Jabuuti dhexdeeda ka socda iyo Cali Sabiix ka socda haddaan nahno Ciraa ka dambe war ma noqonayso.
Suurtagal ma.
Ha kan inta ka socdana anaga hebelaa ka dambe war mahee, waa in dad loo diraa oo la nabadaya.
Arun.
Marka waxaa la yidhi maxaa Jabuuti u taageeri? Baasboor xunay ku siiyeen, markaas waxaa u malaysaa miya inay jannada ku jirto?
Ko.
Waxaa u taageeraysa Jabuuti waa sidaas. Saddex jeer afar jeer aa loo soo hanjabay ninkan oo waxaa usoo hanjabaya Cabdil Sandheer. Markii u dambeysa wuxuu yidhi niman askar ah oo tuugta kuu soo diray oo waxba hadda la qarinayn.
Ko.
Markii hore marka hanjabaadii hore waxaan u malaynaya yidhi Mid iska siyaasadaysanoo lagu kululeynayo. Laakiin markuu yidhi askaran kuusoo diraa ku toogto, markaasoon dareemay in baash serious ay ka tahay ninkan. Dee Habar Awalna dee ma arki karaan oo Habar Awal waatay laayeen Gudbiirsi oo hadda dorad iyo shalay waxay dhahaan waan xuseynaa dadkii nagala dilay.
Ma xusi karaan.
91-dii.
Ma xusi karaan.
Waan xuseynaa, cid noo iman karta.
Shalay ahaydba.
Haa.
Maxaa la xusuuqay? Shalay tahay.
Shalay hadaa shalay.
Asalaam.
Warbaahinta ka hadlayan shalay. Waxay dhahayn waan xuseynaa.
Ma xusi karaan.
Haa.
Haye.
Marka Habar Awal
Inta Isaaq uu nool yahay ama Habar Awal ay noolshahay, awoodii dhintay ma xusi karaan.
Haa, waa taas la yaab kale. Marka hadda waxaa yidhi maxaa marka la cuno maydhana la yiraa ku xiga xildhibaan meel.
Haa, magaladan ku xigay.
Haa, isagana xoogaa dhiigaa ku jira layidhi.
Si fiican.
Marka qof kastoo Awdal u dhaqaaqdo waa dhulka lagu daraa. Reer Awdal waa inay rabaayad noqdaan. Hubkan hadda ay Ciise kula dagaalayaanna waxaa u dhiibay Isaaqa u dhiibay.
Birina kusoo ceshan.
Berrina waa kasoo ceshanaya. Hubka dhigisaa lagu sameynaa. Marka dee waxaa waaye maxaa ay halis ku jira. Waxa waardiye waa xildhibaano yar oo saddexdoo xaba ah ee meelaha maraa, marmarka qaar keligiisa iska baxaa. Dee halis ku jira ninkaas.
Laakiin waa hore ninkan mar buu jaanis helay. Mar bay Ciise xitaa iyo Samaroon dhammaan iyagoo u midaysan waagii mataqaanaa intii la xiray, la dhibaateeyey, soo daayay banaanbixi si loo lahaa mataqaanaa Somaliland waa ka go'aynaa buu dhihi doonaa.
Ee banaanbaxyada jireen,
Ninkii hal mar buu isrogay, dhan kale isku bedelay.
May dee taas waa mataqaanaa maanta jaaniska oo helay shacabka u baraa macaan waagaas ka dhigi jiban ayaga laftikooda. Intaan
Maalinkaa wixii ka dambeeyay ninka hoos u socday siyaasaddiisa.
Waxaan wax ka weyn ee dadka sugaya oo dhihi rabo Awdal iyo Salal waa go-een, waxaana la yidhahdaa Awdal State.
Ama haddii kale u dha mataqaanaa annaga Somaliland waan nahay, laakiin aan iskugu imaano, muxuu ahaa, laba gobol isku darsamaa noqono.
Aan isku darsanno, xisaabaa isugu imaano. Dadka intaba waa dhihi waayo. Anaga Somalilandna marka goorma ka dhex dhahay dadka qalbijabaa ku dhacay. Hadda marka asagii haysta hadda kor waatii la sumeeyey oo caani wax loogu dara la yiri oo muddo iska sumaysnaa oo Faransiiska iyo meel kasta la geeyey, dhibaato badan soo maray, muddo hal sano garoomada ka maqnaa. Hadda marka kusoo laabtana dawaakaasa waxaa waaye adugu weli waa lagu dhegan yahay. Marka maxaa adigu hadda xaaladiisa halis ku jira, ma Cabdalla Sandheera toogan doono, ma qolo kalea toogan doonto, halis weyna ku jiraa.
Cid tooganta lama garanayo.
Cirna uu ku taagan yahay oo hadda Garxajiska ma arki karaan. Nimanka la yidhahdo Habar Awalna dee hore isugu dhaceen oo isku xumaadeen.
No, laakiin asagii Era saaxiib bay ahaayeen, xageese ka dhaceen?
Asaga Ciro saaxiib ah, laakiin isla markii uu soo galaba Ciro waatii Awdal operation ku bilaabay. Midda kale ninkan waa raggii halganka usoo galay xisbiga Wadani in wax lagala tashto, wasiir loo dhiibo, meel jago weyn loo dhiibo sugayo.
Zaid. 70,000 bay ka heleen baa gobolka. Muxuu ahaa nimankan Oo cod ah.
Oo cod ah. Haa, gabar marka wuxuu sugayay maxaa abiyey ragga ugu roon Samaroon in asaga laga dhigi doono Wasiir noqdo, ragga wasiir xubin weyn la siiyo.
oo wasiir noqdo. No, laakiin mid meeshana bidaar laho dheer oo dadkan sawiro la soo galo oo naagtana Maraykan lacag ka soo xaday.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Ninkaasa xil loo dhiibay. Ninkii meesha usoo diriray ee usoo lafajabayna waa laga aamusay.
Looma dhiibin. Waxyaabaa la yaaba taasaa kamid ah.
Kow.
Ninkaas waa nin iska qurba joogob iska waxba kalama socon meesha.
Haye, hadda waxay ogeynba.
Hadda naftigeeda
Hadda adaad ku imaado Kenya u imaado, sawir buu kula geli, wuu diray, wuxuu dhihi mataqaanaa sawir baan la soo galay Kenya.
Waan aqoonsiyaa.
Aqoonsi baan kala hadlayaa.
Soo socda. Waxyaabaha la yaab kale kamid tahay.
Aada weyn.
Marka Maxamed Abiib sidoo ka filaya Cabdiraxmaan Cirro kuma weyn. Halgankii sumaynta loo geystay Cabdiraxmaan Cirro wadan darteeda loo geystay.
Ha ha.
Tiina jawaab fiican lagama siin. Xildhibaanimadiisi wax ka badan hadda maanta maxaa Abiib ma haysto. Xildhibaanaduna waataa lagu daba taagan yahay oo inta yarta dhaqaaqa uu sameynayo waatan jahwareerka. Ana waxaa aaminsanahay xisbiga Wadan hadday soo baxaan Maxamed Abiib in la siin doono wasiir heer sare ah. Waxaa kaloo jirta Barqad Batun la yidhaha asagana halgamaayaashii Wadani kamid ahaa.
Aada weyn.
Isna ayagana asagana wasiira la siin doonaa.
Noo sida marka halgan markuu socdo horta lama galo, banaanka laga istaaga, shib baa laga dhahaa. Markii la guuleystaa la tagaa meesha.
Si adiga wax u hesho.
Adigu waa heli marka, laakiin kii mataqaanaa soo jabay, soo rafaaday, midh ma helayaba.
Laakiin de hadda waxaa Hadda Xasan Sheekh oo kale raggii la halgamay Xilul siiyey.
Inta badan way dhacdaaba. Horun banaanka maanta Maanta way dhargeena.
Fiqi oo kale hadda fiiri banaanka wasiirkan ka qaad, kan ka qaad, kan u dhiib lewa.
Qiimaha salaadii.
Ilmaha salaad iyo raggii waa loo Waxaa la rabaa
iska baashaalaya. Maha salaad waa ninka xildhibaan iska casiray, iskaga tegey.
Iskaga teg oo inaga ragga hadduu halgamo lama ilaabay. Marka Cabdiraxmaan Cirro wuu ilaabay, maadaama uu ilaabay
Hataa wiilkii yaraa adeerka u ahaay asna Liibaan Samatalis Alcadaale.
Liibaan waa ninka usoo halgamay.
Wuu tuuray. Waxaa sameeyey.
Marka dambe xabsigoo dhigay.
Aada weyn.
Waxyaabaha la yaab kale kamid tahay. Marka Cabdiraxmaan Cirro asaa dhiiqadaas geeyey, howlo badan waa soo socdaan, cunaqabateyn la saari doono Berbere iyo barnaamijyo kalena wararkeena dabaa lagu maqli doonaa hadduu leedahay.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan maankus afeer la wadaaga saaxiibada.